بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhallinyarada qiimaha faraha badan, soo dhowaada, guriga ku soo dhowaada. Aniga idinkumaan yeerin inaad idhistiin, waxaan idinku yeera tala iyo tusaala. Inaad idhisaysiin 100% waan ogaanay. Sababtana waxaa weeye waad ilbaxdeen, waxgaradaad noqoteen, siyaasiga waddankan waad la socotiin, social media bilaabatay yaa jirtaa, ninkii wax tari ummadda danteeda kudiya diinta waa la socotiin. You are people who understand what is going on. Dad wax la bari maho. Waxaa weeye maanta waxaan isku imaanay consultation. Waxaana ku faraxsanahay xaafad kasta iyo qows kasta ayaa ka socotiin oo sample laga soo qaada sooma. Ani waxaan rabaa horta inaad midoo iga ballanqaadiin inaan magaalada NATO aan ka dhigno magaalo Soomaaliyeed oo qabiil aan ka bixin. Magaala kabacdina magaalo Kenyaanka kalena ay nala degan yihiin. We want to make this town, and promise me, a Kenyan city where a Muslim and a Christian and people of all tribes can live together. Waxaan u dhibaa magaalada, dhibaatooyinka ugu weyn magaalada waxaa weeye qabiilka waay. Qabiilkana shaqo laguma helo. Qabiilka madrasada ma dhiso, qabiilka masjid ma dhiso, qabiilka iskuul ma dhiso, laamina ma dhiso, hooyada masaakiintana qabiilka uma gargaaro. Ugu dambaynna qabiilka aakhara waxba kuma taraayo. Soomaali wax baabiinayna qabiil waay. Qofka waa la soo dooran, qoraxda loo istaagi, waa la garab geli, dhallinyaradana kudi wax u samayni, laakiin maalintuu soo galo wuxuu ka bilaabay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Ma damsamo? Anaad waxaa jirta wiilal fara badan oo meesha fadhiyada aan garan iyo inta joogaan. Intiina hadda joogto waxaan u malaynayaa intaan qabiilkooda garan waa laba ama saddex. Inaan bartana ma rabi. Shalay waxaan bixiyey 40 milyan oo bursary ah, 5200 ayaa oo arday ayaa ka faa'iideen. Cidday yihiin ma garanay, inaan bartana ma rabi. Sababta waxaa weeye waalidkood iyo qoyskoodii iyo dadkii kura ii ridaay yaa ii keeneen sooma. Marka ani inaan xaanshida qaado aan dhaho, war kan ma ree Yaxyaa, kan ma ree Afgaaba, kan ma ree Maxameda, kan ma Maxamed Subayra, kan ma Ajuuraanba, kan ma Dagoodiba, waa shay hataa islaamika diinta ay ogoleen. Markaa dadka raqiiska ah oo rabaan inay magaaladan madax ka noqdaan, cod ku raadsadaan kaarka qabiilka, Gaaris taas waxay soo dhaaftay 2007. Qofka markaa qabiil ku dooratana la xisaabtankiisa waxay noqonay very difficult. Ma damsamo? Lama xisaabtami karo. Marka ani maanta laba saddex shay aan ka hadli rabaa. Mid waa mid khusayso Gaarisa Township, mid waa mid khusayso jiritaanka Soomaalida waddanka Kenya iyo taariikhda ay leeyihiin, midna waxaan iga mid khusayso doorashada ay ka dhiman tahay 74 beri. Annaga hadda beryahan beryaha xisaabna haddaanaa Kenya Kwanza, because waxaan qabnaa shirar, shirarka annaga waa time table. Tii Gaarisaan ka bilaabay. Ani markii dooro weli waxaan rabaa inay igu dooratiin wixii aan qabtee.
Haddaan waxba qabanin hay dooranin ani. Soo intaa qabtay soo xaq uma lihi. Intaa ii guda, saaxiib. Magaalada markaan xildhibaan ka noqonayay, iskuullada public primary schools waxay ahaayeen 18. Maanta waxaa weeye 36. Iskoolada secondary saddex ay ahaayeen, maanta waa 13. Iskoolada privateka idiin sheegi, markii anaan MP noqonayo labay ahayn private primary schools, maantana magarada yihiin 91. Iskoolada secondary private markaa xildhibaan noqonaya mid koobaa loo munaara, maantana waa 35. Iskoolada public iyo private marka laisku daro waa over 200. Iskoolada NATO maanta soo sheega iskuul ku yaala Gaarisa Township Aadan Bare laga soo doortay oo ilmaha ay dhulka fadhiyaan. Sanad kasta waxaan sameeyaa 3000 oo deskan gadaa. Soo fiiriya alin mariye, soo wareega, carruurteenna kudi deskay ku fadhiyaan. Iskuulladan kudi ku soo wareega, ama laboratory ama classroom. Iskuulka ugu ilmo badan waa 15 primary oo kale waay, iyo Tetu iyo Garissa Primary iyo Jaribu iyo Yadrib. Soo fiiriyo, over 1000 ha dhigtaan, thousand. Ilmaha Garissa County oo idil iskuul dhigtaan 65% magaaladan ay joogaan. Maxaa dadkiina Soomaaliya tuulooyinka ma joogaan? Warasta iskuul lagama socdaa meeshaas. 100kii cunug oo imtixaanka KCPE iyo KCSE number one noqdaan North Eastern the last 15 years, 70 waxay ka imaadeen Garissa Township. Ilmaheena jaamacaday ka buuxaan. Maanta magaalada NATO waxay ku faani over 50 medical doctors under my leadership. Wafa weydiya haddaa lista rabtiin, Facebook aan soo gelina. Oo weliba kuwan doctorska ah three quarter waxay ka imaadeen family sabuul ah oo masaakiin ah. Injineerada, macallimiinta magaalada NATO, magaalada waxaa weeye oo soo saarto Soomaali markii la dhaho, magaalada waxaa weeye oo soo saarto dadka mutacalimiinta Soomaalida ee waddanka Kenya iyo dibaddaba ka shaqeeyaan. 2013 ilaa maanta, shalay dhaarso 40 million maan bixinin. Waxaan bursary-ga haddaan bixi every year waan hayaa, waxaan bixinay 221 million. Arday gaarayaan up to 21,000. Shayga iigu fiican wallahi markaan arko aan farxi, Jamia Mosque xafiiska liigu imaan Minnesota ku arkay wiil ay imaan, wax buu ii sheegi. Markuu iga tagay wuxuu dhihi, "Mheshimiwa, form 1 to form 4 iga soo bixisay." Wallahi zaid oon farxa. Hooyooyinka ii imaanayn adana waan wiilkeeda iga soo bixisay. Kibistana waxaan oogu qaybiyaa cid kastaa meesha fadhido, ama Ajuuraan ha ahaado ama Aji ha ahaado, cid kasta kibista bursary-gooda xaqooda ay u helaan. Egaasa meesha waxaan idin keenayaa meel yaroo koonoo magaaladana yaa lagu leeyahay campaign baa laga samaynayaa. Waxaa la moodi indhiya berigu Cali Bunow ila istaagay, aan dhahay Cali Bunow wuxuu malayn Dujis constituency kuura inuu ka dhacay daanyar keli. Ani madii weliba ninkii Allah raxmad Cumar Qaras, Allah raxmade Cumar Qaras maqsuud siin baa siyaasa yaa wuxuu dhahay ninkan kula taagan oo Gaarisa ilaa iyo Daanyeere wuxuu u malayn doorashada inay ka dhici Daanyeere. Hadda dadaa waxaa jira magaaladan u malaynayiin doorashada inay ka dhici meel yaroo koone ah. War meeshan magaaladan waa bad, magaaladan kuureeda waa bad, kabaha kaa dhammaan. Anaa li weyda, anaa 15 sano jooge meeshan. Soomaali baa iskugu imaatay. Dadka madarsa waa aragteen, markaan xildhibaan noqonayay saddex madarsa keli iyo thanaawi ahayd: Salaam, Najaax iyo Khadiija.
Maanta ninkii xaafadaha ka imaateen, xaafado kasta taxfiid iyo madarso taqriiban 100 way gaarayaan. Maanta waxaa jirtaa magaaladan jaamacad islaami ah, matabasamo. Waxaa jirtaa mashal aan joognay madaaris waaweyn oo hooyooyinka iska leeyihiin, Ibnu Siriin, Bulayftiin, Caisha, Bula Madiina. Gabdhihii ka soo baxeen Khadiija ayaa madaaris bilaabeen. Magaaladeenna waxay noqotay magaalo dacwada loo soo doonto. Soomaalida meela joogaan ma dacway usoo doontaan, dacway usoo doontaan. Waa magaalo diinta iyo dacwada xoog ku leh. Taas waxaa lagu helay iskaashigayga iyo culummada iyo maalqabeenta Soomaalida. Magaaladan waa aragteen markaa noqonaya hataa college ma jirin. Maanta jaamacadda ugu horeysa oo gobolka Waqooyi Bari waa Garissa University. Magaaladan waxay qabtaa medical training college, kuliyadda caafimaadka iyay qabtaa, oo weliba clinical medicine hataa laga barto. Magaalada waxay leedahay teachers training college. Magaalada waxay leedahay meesha farsamada lagu barto, NEP, National Polytechnic. Intaas waxay dhacday inta ani madaxda ahaa, inta ani madaxda ahaa ayay dhacday. Maadi iyo diini tacliin. Maanta ninka rab hooyada cunugeeda canjeero bay u karin, iskuul fiican oo baas qaadi, jaamacad, college, haddee rabtay galabti taxfiid, dugsi, madarsa, jaamacad islaami, magaaladan laga hela. Magaalo kaloo laga hela ma laho. Magaaladan waa garanaysa, ilmo yar ahaydeen berigaas. Waxay qabi jirtay korontada, waxay ahayd baashi generator qaylin jirto meeshan, maxaa Bula Power, Bula Power, soo ma garaysin? Maanta korontada magaaladan waxay ku xirantay Nairobi National Grid. Solar baa la hagaajiyey oo 55 megawatt eh. Maanta Gaaris ayaa u diraysaa korontada, korontay ka iibinaysaa Kenyada kale. Dhibkii beri hore Gaaris haystay, soo ma garaysin? Maanta wuxuu haystaa Wajeer iyo Mandheera. Maanta Wajeer, Mandheera korontada ma jirto. Dhaar hadda kuwan Azimio dhex ordaayiin yaan ku dheh, waxaan ku dheh waan soo raaciye Uhuru Kenyatta, kac, korontada Wajeer iyo Mandheera hagaaji dhaha. Hadduu hagaaji berri waan soo raaciye, waan ka soo bixi Kenya Kwanza. I told them Uhuru sheega Aadan Barre wuxuu ka soo bixi Kenya Kwanza, national grid waxaad gaarsiisaa Wajeer iyo Mandheera. Magaaladan waad ogtihiin, dadka waxaa waye ninka siyaasiga waxaa loo soo doortaa hataa codkiisa inuu ka xasdin. Codka maanta codkaada hadda ani aan hadlin ummadda markaa maxaa lagu samayn? Hadda dee OCS-ka magaaladan u yeero, meeshan ku qayliyo, xaafadda uu dhibayo 2 bilood ma dhibayo. Traffic haddaan la hadlo 2 beri ama 5 beri, 10 beri waa laga joogi. Codka intaa telefoonkaas u baahan sooma. Xildhibaankaada waa inuu waddanka ka muuqdo. Ana xildhibaan iga dhigteen sooma? Xildhibaan soo ima dhigin. Dadaalkayga iyo saan u ordaaso leader of majority ma noqonin. Gadaashii hadda leader of majority ma la sheegi. Hadda waddanka hadda madaxda oo Raila ku jira waxay dhahayn, "Kwani hii leader of majority wewe ulichukua ukapeleka nyumbani, ma qaadatay?" dheheen. Ninkii ma la sheegaya? Waa kursiga ugu horeeya oo dastuuriga ah oo Soomaalida. Markaan waxaan idin sheegaya beenbeen iyo Soomaali iyo qabiil qabiil aan idin keeni. You are the opinion leaders, you are change. Ininka hooyooyinka hataa videoga u shida, suuqaga socotiin videoga u shida, hooyo dhegeysa dhaha. Duqa igu soo wareeg meelaha waxaad idin saaxiib dhegeysa, sug sug sug, arrinku u isbedelay. Waxa waa ka waxa la sheegaya. Siyaasigana magaaladan waa ogtihiin, laamiga magaaladan muxuu ahaa? Midka province-ka aadi matamsamo. Maanta xaafad kasta oo laami ay gelaynin ii sheega.
Ma jirto.
Haa, 15-ka sana xildhibaan ahaa, taqriiban 75 kilomitir oo laami oo maraabaan hagaaji. Maanta Madogaashi intaan hadda kacno, Madogaashi ka soo qadayno, yaan casir inta kusoo tukanayna matamsamo. Balanbala hadda intaa ka gaari. Waxaa noo dhiman inaan tan eegan aan hagaajino, midana meeshan marayso ilaa iyo Masalaani, Burra iyo Dhadhaab iyo Libooya. Taana dowladda Kenya Kwanza dhisi.
Miiska waddanka waxa lagu qaybsan inaa hadasho waa. Hadda qofaa sheega walaa Azimio baarlamaanka soo beri wanaysay maho nimanka Azimio iyo dowladda ilaa madaxweyne aanay raadinayn. War Aadan Barre galabta muxuu soo wadaa? Kuwa kale hataa lama raadinayo. Saxaaba wadaanba somo ha ilmihii farahooda qaxootiga galeen petitionan baarlamaanka soo mogidin committee baarlamaana imaatay ilaa Dhadhaab tagtay. Committeedii baa tiri hal farahan la siiyo degdeg. Waddankan waad ogeedeen inay isfaci dhegeysta. Maanta waxaan rabaa inaan si fiican ila hadlane. Waddankan waxaa la sameeyey tirakoob, soo ma garaysiin? Markii la sameeyo Soomaalida in la yareeyaa la rabaa. Annaga Uhuru Kenyatta marti uma nihin, Rutona marti uma nihin, Railana marti uma nihin, nin aan marti una ma jiro. Waddankaneetu three counties aan ku leenahay, three counties aan ku leenahay, 18na waan degnaa. Cid Soomaali oo laandheer baana la dhahaa annaga. Marka la isku daro Soomaalida waxaa degan Horn of Africa ilaa adduunka, Soomaali waa 35 million. Egla xoolo dhaqata qolada Oromada oo Abiy Axmed u weeyahay keli baa naga badan oo 70 million ah. Markaa nin meelahan joogo maarata Kenya oo yar oo yara oo 2 milyan 3 milyan ciddiisa tahay yaa wuxuu rabaa inuu Soomaali waddan ka bixi. Baana taa ma yeelaysin, waa ma yeelaysin. Waxaan ii sheegay ininka dhalinyarada waay, ininka you are the future of the Somali community and you are the future of the Kenyan community. The Kenyan community, you are the future. Waddanka waa inaad difaacdiin, waa inaad diinta difaacdiin, waa inaad ummadda difaacdiin. Hooyada suuqa fadhida waa inaad difaacdiin. Iyada ininka ani hooyada suuqa igu soo korisa anigana la hadlaya waxaa la dhihi Aadan Barre muxuu Suuq Mugdi iyo Qorraxay muxuu u garab taagan yahay ubarkasta Suuq Mugdi iyo Qorraxay yaan ku soo gaarani meesha. Hooyada saasay galley u geeyay kuwa hadda fadhiyaan Suuq Mugdi iyo Qorraxay. Markaan arko waxaan soo tabi hooyaday Allah u raxmadee siday ugu soo korisay. Magaalada qof waxuu arkay nin kabalaan ah, wuxuu u malay kaba inuu soo ilooba. Nin kaba ma qaba, muxuu soo iloobi? Haa, uu joojin, wuxuu dhihi waraa maxaa kuu dhex maxaa kaba maa soo ilowday? Kaba uu soo iloobay maxay maba qabee. Magaaladan waxaa jira dad hataa dab shidanin. Nin ma ogtiin? Ninkaas waxaa la dhihi waraa wuu ilooba dab muxuu shidan, wuu isku ilooba, hurdaa la tagtee. Dab muxuu ku shidan, cunto maba haye. Siyaasaddana dhegeysta, siyaasadda waa maslaxa. Siyaasad maxaan dhahay? Haa cigaalow, siyaasadda hataa adi shaksi maslaxay kuu tahay. Waraa ani maxaad ii qaban waay? Waraa diinta maxaad u qaban? Waraa dalka maxaad u qaban? Waraa codkaada managa xasdi? Waraa markii aad hadda fiiri xoolihii dadweyney xadeen kow dheh egay hadlaan Uhuru say uga cabsoonayiin ma hadli karaan because xoolihii dadweyney xadeen. Hadduu Uhuru Kenyatta iska dhaaf asagee ayeydii wax ka sheego madaxa lasoo qaban. Ayeydii hadduu Uhuru ayeydii wax ka sheego ani maana qabto. Anaa hadda Uhuru Kenyatta yaa xalfa u qaadaa soo TV ma fiirsin? Eh ha labada cod soo hatay waliba 74 beri dhegtaan ku dhufan rabnaa hala because annagaa soo dhisa soomo. Aniga Ruto waa soo dhisnay, aniga Ruto waa soo dhisnay, meel kasta u galnay. Marka aniga Ruto waa idinka naqaana annaga, asaga wuuna garan. Marka wuu xadi xoolihii dadweynaha. Waxaa la dhihi ayay iska dhaafay qabiilkaana haddaad wax ka sheegto beri salaadii EACC baa dhegta ku qaban. Ummaddii ku soo dooratay waad aragteen, censuskeeni baa la diiday, tiradeena la diiday, Balanbalaa laga dhigay 34,000. Maanta registered voters waa 30, carruurta iskuulka dhigtaan waa 26,000. So say ku noqotay 34,000? Lagdheera baa leeyahay waa 50,000, registered voters you waa 29, carruurta dhigtaan qariib waa 50,000. Nin baa wuxuu leeyahay Soomaalida aan yarayno, hadday 10 cunug dhaleen laba aan u xisaabno. Ninka wuxuu u wato waa in la rido safartan. Ninkaana waa Uhuru Kenyatta. Hadda raad fiiri waxay soo qoreen naarteen ma ogi economic review Waxay soo qoreen, nimanka waa niman wararsan. Waxay dhaheen meelaha fertility rate-ka very high yahay oo carruurta zaa'id loo dhalo waa Gaaris, Wajeer, Mandera, Marsabit iyo Isiolo. Ciddiba waxaa joogtaa bay dhaheen 10 markay u yartay. Intana waxaa khilaaf, waxay leeyihiin dadkan waa dad yar. Fiir, egaa iskhilaafayin, waa dulan. BBI baa nili keenay xoolihii. Waxaa la dhahay lacagtii Gaaris, Wajeer, Mandera, Marsabit, Tana River ha la gooyo. Niman MCA oo meeshan eh oo caloosha u shaqaysade way mariyeen. Chiefafka waxaa la yidhi soo aruuriya signature. Signature way naga waayeene, kuwii dadkii listigii dadkii galleyda loo qaybinaya yay ku xareeyeen. Soo ma ogdin? Wax Gaarisa BBI gareema laho. Gaarisa primary la tagay, dhar baa lasoo toshay. Ragga barkii soo ma garaysiin oo white qabay amin computer iyo soo ma garaysiin? Aad mood inay marada caddeedu xaramka ay qabaan, inay xaramka inuu joogaan marayn. Aadan Bara BBI ku aragteen? Hee, waa lii yiri Uhuru Kenyatta yiri, wuxuu yiri waxaa tale waxaan dhahay wax iigu jira sheeg, danta Soomaalida maxaa ku jira meeshan? Habas weyne ma la kala goyn, ijaaraha kursi ma la siin, dhaqaalaha annaga ma la reebi oo mana la siin. Kuraasta la qaybinaya 70-ka oo 70-kii 40 wuxuu aadiyey dhulka Kukuyada. Dulanku u wado baarlamaankaa la keenay 500 500 iyo 100 100 kuna lagu iibsaday. Kuwa barkood waxay dhaheen Uhuru Kenyatta baasha uu noo keenay way xun tahay, baa la fiirin kara ma oho, laakiin jaceylka aan u qabno Uhuru. Ani markaa baarlamaanka geysan, ma nin baa ii geysan inaan jeclaado? Waan weydinaya, baarlamaanka markaa geysiin inaan nin jeclaado ma ii geysin? Hataa saaxiibka Ruto aan ma jeclaanay. Waxaa weeye ii dhiib aan kuu dhiibanin Ruto. Ha ku kalena wuxuu dhahay makasi bismi illaahi raxmaan raxiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, sidaan raba maan helin, laakiin ani yes baan iska dhihi. Waxaas maaragtay ninka raniyo dhe waan ceebaysan. Qaxootiga walaalaan wax lagu sameyn arkaysa. Waxaa rasuul waxaa lihi qaxootiga waa la xiri. Anagoo la BBC waa iga dhageysteen. Haddaa nimantiin qaxootiga xiran ku dheh. Dowladda Kenya waxay sangaraysay Vienna Convention, ma taaban karto qaxootiga, laakiin eega Soomaaliya loo jeedo tutafunka qaxootiga xirayna. Maxaa idin weydiinaya hooyooyinka annaga ama saa wiil ama nimankooda ama gabdhaho wiilashooda ama raggooda maqan oo lala baxay soo lama bixin? He, kuwana way dhinteen, kuwana lama haya sooma sidii kukuwa dadkan loo laynaya. Dadka laynayana waa garanaysin, soo ma garanaysin? Safartan kuuraa lama siinayo. Uhuru Kenyatta wuxuu wata lama siinayo. Sharti extrajudicial killing iyo disappearance ay noqoto shay tago hore. Codkiinan, codka halka kuura aanan barakinimo. Codkan waa inaad diinta ku difaacdiin. Codkan waa inaad hooyada masaakiinta Soomaalida ku difaacdiin. Ani maanta waxaan ila hadlaya because rag baa tihiin, social media ku jirtiin, beenbeen iyo hadda kuwa Aadan Barse caayaan, dhib malahay caayaan. Anigu kuway caayaan wax kale ima caayaan. Waxay rabaan inay ugu riixaan koonii qabiilka. Weliba kula dhaho hebel tanga waxaa leeyahay Aadan Bar xuu ku dhehe waxbaa raban every minute icaa ana caay ma igu dhegi. Waxaan rabaa inaan istaagno oo iga ballanqaadiin Soomaalida magaalada ugu weyn oo cid kasta ay degan tahay, qabiil kasta oo Soomaali uu degan yahay, oo magaalada dacwada ay tahay waa magaaladan. Haddii magaaladan aan hagaajinno, Wajeer way hagaagi, Mandheera way hagaagi, Islii way hagaagi. Waa aragteen baasboor waxaan u marnaa narka. Anaada Ruto laba shay aan ku heshin. Hadduu madaxweyne noqdo Ruto, laba shay waa inay istaagaan. Sheekadanayto kibaanda iyo baasboor igay Soomaali doonato laleeyahay inteed ka imaa tahay iyo vetting, sidii ninka Kukuyaha iyo Jalwaha koloo siiyo kibaanda iyo baasboor yaa naloo siin.
Ani taas taa igu qabsade. Hadduu dowladda Ruto ka soo bixi wayso, soo magaalo ma joogaysiin daa noon eh? Midda labaad, sheekadan Soomaalida habeenkii lala bixi ayagoo waxba samaynin oo layni, sheekadana way inay istaagto waay. Magaalada waa arkaysa laamigsa. Magaalo waxaa la rabaa laami. Dadka shacabka hadday helaan iskuul fiican iyo diin fiican iyo biyo iyo caafimaad iyo nabadgelya hadday helaan, magaalada iyo dadkaas wax kale uma baahno. Hadda ninka waxaa dhehaysin Aadan Bare Cali Bunow, Cali Bunow ninka hal kuuraan siiyey, ninka waxaa u rideen jeeso bana. Haddana kollabo niman, anigana niman odayaal ay riixeene. Hadda inaan sheega ma rabiye, waa dhammaatee. Ani mwana siyaasa nahaye, odayaal oo qiimo leh oo hadda weli mid marxuun uu yahay yaa dhaheen bal nala qabo, waxan 100 jeer buu dhacee. Laakiin waxaan idin weydiinaya maanta isbitaalkeed mintaqa muskiye, isbitaalka haddaa tagto oo gabar ku umulayso, suuf ma laga heli? Panadol ma laga heli? Mayo, dhegeysta waliba, niyo dhegeysta, dhegeysta. Haddee meesha fadhiyaan supporters Cali Bunow, ani fidma iga ma oho, ani fidma iga ma oho, waa wax jiro. Haddaad badan moodaysiin, hadda taga fiiri, suuf lagama helayo, glove ma laho, bahasha maaragtay yaroo xudunta cunuga lagu xiro waa 25 shilling. Hooyada waxaa lii soo gado. Waa level 5 hospital. Baarlamaanka Kenya wuxuu u qoondeeyaa 350 milyan every year oo qaas, every year oo qaas u qoondeeya. Waad garanaysiin isbitaalkan markay joogtay Dr. Khadiija, soo ma garanaysiin? Xaaska Faarax Macalin. Isbitaalkan waad garanaysiin markuu joogay Dr. Musa, ninkii surgeonka ahaa oo Nuubiga oo dheeraa. Isbitaalkeenna maanta suu yaal, soo ma arkaysin? Waxaa ka daran kuwa tuulada ka daran. Ma maqlaysin? Magaalada neto waa arkaysiin webigii ugu weynaa Afrikaba inta maraya. You know, ani fidmayga mo eh? Soo doorasho ma soo harin? Soo in la tashada ma oho? Waxaa sug. Soo weyn meesha ma maro. Intay dowlad goboleed imaanin, dhalinyaro magaalada waa joogteen. Dowlad goboleed intay weli imaanin oo Nadiif jaamacadda u noqonin governor, biyaha kor baa looga qabaysanaya magaalada. Wala been maan sheegaa mise runaan sheegaani? Maanta xaafadda hataa kuwa webigi maanta agtooda, webiga u dhow, Bula 15 iyo Bula ADC iyo makasi, kuwaasaa oomane. Gaarisa Ndogo iyo Buula Madiina iyo Buula Waaberi iyo iska tag, intay biyo ka helaysid? Doorashadan waa inaad dooratiin nin biyo idin keeno, nin isbitaalka hagaajiyo waa inaad dooratiin, waana inaad la fariistiin, su'aal la weydiisin. Ana haddaan bursary bixin waayo, soo ima qabsanaysin? Soo lacagta iska ma laho? Lacagta idinkaa iska leh, lacagta idinkaa iska leh. Kuurahan 5 sano ayaa lagu xukumay. 5 sanaa yaa la rabaa inay diinta ka faa'iido, ummadda ka faa'iido. Dowladda hoose iyo dowladda kore labadaba waxaan ku leenahay interest dana Soomaali annaga. Hadda in nimanka aan la socdo oo hasla xoolahaygii xooggii ku baxaani. Ninkaaseetow waxaan noo samee wuu samayn. Kuwan hadda Azimio, Uhuru ma hayaan, duqi Raila ma hayaan, Kanini Kega iyo way ag taagan yihiin iyo Kulo Kioni. Waxaa ceebta soomo markay u badan bay Junet oo jalwada mathalo yaa arkaa inay koob shaah la cabaan.
Waa nin xirsi loo guraayo ninkaas.
Maqlaysiin? Marka dowladda dambe, fiiri, qisaa idiin sheegi, qisaa idiin sheegi. Bangiga Adduunka, weliba Google gareeya, World Bank, Google, 100 billion ayuu u qoondeeyey gobolka Waqooyi Bari in waddada laga soo bilaabo meel la yidhaahdo Garbatula, ikuje Modogashe, iende Samatar, iende Habaswein, iende Wajir, iende Kutulo, Ramu up to Mandera waxaa bixiye World Bank 4 sano hadda ka hore. Lacagtaas waxaa ku jirtaa in koronto la geeyo meel kasta North Eastern. Waxaa ku jirtaa in biyo la geeyo meel kasta North Eastern. $100 billion waa 11 trillion, 10 trillion. Uhuru Kenyatta dowladdiisa seesaa wadeen lacagtan ay rabaan inay waddankooda ku celiyaan. 4 years eh hadday leeyihin ah qandaraas enjoy 4 years inay waddanka dhisaan ma rabaan. Lacagtii World Bank wuu diiday. 10-ka boqolka ugu horeyso William Ruto madaxweyne u noqdo, insha Allahu mutakuja kuona hiyo barabara tumejenga. Annaga haddii naloo dhiso Wajeer, Madogaas ilaa Mandera, haddii waddada naloo dhiso, wax kale maba rabnaba. Soomaaliya ilaa shaqeysa sooma. Waa idin baryi, qofka ku dooranina. Ana horta safartan hebel doorani ma dhahay. Sheekada way isbedeshay. Ani safartan intaan gacantani qabto, safartan waa opposite. Ininkaa ii imaanaysin oo dhehaysin kanaan soo fiirinay, waan soo xulxulnay, kan wax dhama ma laho, kan nala qabay. Ininkaa niga sii horta, ani waxba nima keenin. Ninka caanaha kuloo gubta gubta muxuu sameeyey? Markii la siiyey ice cream oo white muxuu dheh? Soo mu afuufin? Markii la maxaa u afuufta muxuu dheh? Hadda koraan waxaad ku gubtay. Ani laba jeer ha soo gubtay. Ducaala wuu soo galay, heblow heblow saan u lahaa. Anigana shilin kama rabin, shilin weydiye, qandaraas kama rabin, shilin kama rabin. Waxaa la ummaddan u shaqeeya. Ummaddii baa lagu xaaray, la dulmay, dulun weyna ka dhacay magaaladan. Jaani ma cabso horta idin sheegi, because ani qabiil ma qabin. Ruux ruux dhaalim eh maad ka aamusi because waxaa isku tihiin isku ciddo. Maya, maya, Ilaahay iga sarreeyaye. The last 5 years governor ma taagni, qof ma caynaayi, waxba kuma wati, been ma sheegaayi. Ummadda Gaaris dowlad goboleedka waxay ku samaysay waa dulan weyn. Maanta maalin ka ahayna Ilaahay baa ku qabsan doona. Hooyooyinkeenna hadday maanta ay meel ay ku umulaan ay la'yihiin, hooyooyinkeenna maanta hadday biyo ay la'yihiin guryahooda, maxaa kaloo noo dhiman? Lacagtina la soo dhiibay. Tada waxay leeyihin Aadan Baraa gacmahana qabtay, Aadan Baraa lacagtii joojiyey, Nadiif Jaamacaasaan sameeyey, Majadoqo waa sidaan sameeyey. Sebtembar markii la gaaro wax la cuno waa la wayni, shaqo dambena ma helaysiin. Waxaa la dhahaa qarow. Qarow ma garaysin? Qarow soo ma garaysin? Af Soomaaliya ma garaysin walahi. Ninka markuu dhiman rabo uu qarwi, uu qarwi. Ingiriiska waxay dhahaan speaking in tongues. Waxa waa qarow. Ninka siyaasiga maarata siduu u kibir baday, u kibir baday, u kibir baday, yaa la dhihi doorashada waxaa ka dhiman 74 days. Markaasuu qarwi, wuu qarwi. Hadduu Aadan Barre wax kasta kaa reebi, Nadiif Jaamac uu kaa reebi, heblow uu kaa reebi, marka waxay tusaysaa inaad tahay baaba oo waxba hoggaamin karin. Marka ummadda inaad dhaaftaa fiican sooma. Lacagaan qabnaa, IEBC baan qura ku xadeenaya, waxaasaan ili keenin. Uhuru Kenyatta Kiambaa waa meesha aabbihii uu ku dhashay. Soo doorasho kama dhicin? Yaa ka soo galay? Soo UDA iskama ku waxaa ka soo galay yidhaahdo Wanjiku. Kawanjikona UDA baa la dhahaa. Uhuru ku wata soomaan ridin. Soo adiga Gaaris waxaad leedahay kuura waa dhici. Ya mwambia mtu, mwambia huyo mtu tumekupangia. Nika zote tumwambia tumekupangia. IEBC galo, police galo, kura niko weliba niko Ninka hataa yaa rabtaa lama dhaha waa galaysiin, waa saxriin sooma? Marka kuuraha aniga waxaa idinka baryi qabiil iyo niqaadinimayo garab miigu noqonaysa inaan magaaladan qabiil ka bixino, because magaalada NATO haddii dadka waxay rabaan ay helaan oo ay xaq u leeyihiin waddankan. Hadda baarlamaanka everyday waa hadda maanta waxaan arrimaha la maanta baarlamaanka saakaan la hadlay, waxaan la berri iga dhigay berri galabti baarlamaanka. Waxaan hadlay waxaa weeye mid horta inaan arrimaha waddanka iyo qowskayga aan la ogaado, laakiin midda igu daran waxaan rabaa wiilka yar oo Soomaaliga oo magaaladan ku dhashay, inig iyo ininkabo, inaad ogaatiin inaad xildhibaan baarlamaan ka hadli kara aad heshiin. Adi qofaad dooratay ebedkii mu hadlin baarlamaan. Kuwa hadda 5 sano ku jireen hadday inta soo galaan lama garanayo, wiilashan ma garanayn. Markan kuwa xushima soo in la bartamo. Marka dadka wacgeliya waxaa idinku yeer saaka doorashadan waa doorasho kala guur eh. Doorashadana waxaa weeyo ma laho saaxiibnimo, doorashada walaalnimona ma laho, doorashada isku qabiilana ma aho. Doorashada waxaa weeye danta intay ku jirtaa, yaa ummadda caafimaadkeeda wanaajin, yaa hooyooyinka iyo masaakiinta u roon oo fiida bursary ka bixin, yaa waddooyinka dhisi, yaa korontada keeni, yaa ummadda markay biliisa ummadda dhibta yaa ummadda u hadli, yaa culummada la istaagi oo madrasada iyo masjidka garab ugu noqoni. Kuurihiinna waa inuu noqdo kuuro difaaca diinta iyo dalka iyo carrada iyo ummadda. Ani waxaa dhigata galabdinaan inaaman gaarinbu, laakiin talaan iga tagaa sooma. Maanta cid kasta oo Soomaali yarkaas sooma hadlin. Maalintuu wiilka Baragoy ku dhintay waan garan, majority leader baan ahaa. Diyaaradda waxaan ninka biliisku weyn baan la hadlay, diyaaraddaan ku qaadnay meydka soo mayn ilaaha bas weyne. Anigu Wajeer South maa naga soo doortay madarsa meel aan ka dhisin ilaa Lafe waan ka dhisay madarsa, ilaa Mandheera aan ka dhisay, Tarbaj, Wajeer, meel kasta, ilaa Lunga Lunga madarsa ka dhisay. Kuura maa iga jira, laakiin mas'uuliya iga saaran haddaan ahay nin madax ah inay diinta aan garab ugu noqdo. Culummada weyna magaalada Nairobi weydiya, masjidka ku yaalla Parklands, masjidka ku yaalla Six Street, masjidka ku yaalla, culummada markay ii baahdaan waan garab istaagaa, hooyooyinka markay ii baahdaan waan garab istaagaa. Marka waxaan idinku soo dhammayn, adag waa idinku dheereeye, doorashadan waa inaad tashatiin. Haddii nili yara taga, lacagta noo soo qaada, lacagtii tiini waan la siinaya. Hadda dadkan se hadda aan ila hadlay, khudbada aani siiyey, hal qof oo ni siin kara mala magaaladan. Maxaa soo ma tagtiin? Dadka lacag lama siiyo, laakiin dadka waxaa la siiya wax baa la kala faa'iidaa. Sooma soo mina hadlin horta laba ruux inay faa'iidaan waay. Wuu imaan biji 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 buu sheegay waxaas 5 minutes hadda kuma soo fiirinayo. Saas u dhihi laba duqey oo bilaash oo feeg oo tuugo iska haystaa haali doorto. Haye, wuxuu dhihi he tusaale kuwa wuxuu la soo ordi kursi blastika ha kuri xumbaar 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 xumbaar. Maya maya, Aadan Barool xumbaar maartin he hadda khalad ay wala sameeyeenbo egan naagii baa la xumbaaraya. Hapana, haddaad wiilta meesha fadhiya haddaad gabar xumbaarto, waxaa kugu dhici cadaabkii ugu xumaa. Akhriya maxaa diinta naag gabar muslimad oo xijaab qabto yaa rag ajnabi xumbaari, inay salaantaba lama rabe, see loo xumbaari? Meeshaad xumbaari, meeshaad u dhawaan maganaadi xumbaarkan iyo meesha u dhawaan salaanta baa lagu diiday, salaanta ajnabiga lagu diiday. Ma damisa sheekh saas sooma? Haddaan gabdhaha u sheega, ne u sheega videoga netu qaada, gabdhaha taagan, gabdhaha taagan kuwa lagu qaado gambarada oo ragga ajaaniibta ay qaadaan oo.
Oo maxramkooda ahayn, Ilaahay waxaan oga baryaynaa diintaannaday meel ooga dhaceene inay kursiga helin. Maxaad rabaan Aadan Barwanrida sooma dhahin? Ana marin diinta somo balastigaas hadda anima gaabta tafadooda bari balastiga ma shaqata ani lama qaadahay ma adiga kala qaadi maartin. So waa idin baryi. Maya, maya, lima qaadahay, waa ii ducaynaysin. Maya, maya, waa ii ducaynaysin. Waa yaro. Maya, maya, haddaa ii qaado anay nimanka isku roor noqonaynaa, iga daaya. Markaa nimanyo soo dhowaada, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, walaal jiraad tihiin. Waxaan idinku yeeray inaad idhistiin, aadna dhistiin rag iyo haween diinta iyo codkooda iyo xoolahooda u huraan ummadda iyo diinta idinku yeeray. Hataa hadda inta aa fadhido oo kurahda meel kale uu yahay, shirkan wuu ku fiican. Warkan Faafi gee, warkan Balambalaa gee, warkan Mandheeraa geeya, social media ku soo qora, khudbadeeda kudi kala gogoya. Soomaalida waa in loo hiiliyo. Annaga waddankan laaji kuma nihin. Uhuru Kenyatta waddanka nagama xigo, William Ruto nagama xigo, Raila Odinga nagama xigo. Kuma tartamayno. Wajeer Ruto Raila waa lagu tartami, kuma tartamayno. Waddankan waa jaambi oo kale, nin kastaa meel uga fadhiya. Haddii lis afgaran waayo, nin kastaa jaambihiisa meeshuu ka fadhiyo ka goosan, wuu iska qaaday. Weliba annaga gobolka weyne. Marka waa inaad dadka ilmaheena soo koraan, waa inaan niyadda u dhisno. Annaga waxaan degannahay Kenya, Soomaaliya baan leenahay, Jibuuti baan leenahay, waxaan degannahay Etoobiyaan meel ku leenahay. Qofna ma weydiisanayno dhulkaasayto, awowaha anagaa soo ridin. Marka waxaan leenahay Kukuya waa inay ogaato diyaar inaa annaga meeshan aan la leenahay, Kalenjiin ay ogaato, Mukaambana ogaato, nin kastaan ogaado. Markaa soo dhowaada. Waa idin dhegaysateen, waa i sharafteen, guriga ugu imaateen. Ilaahay idin sharfo, Ilaahay idin sharfo. Nimanyaw, de waxaa ogtihiin wixii aan soo qabte intaasaytown ii guda, wax kale igama rabi. Sadharo ma bixinin baasir 40 milyan. Nimayow kalaba diin hadda inay 30 milyan wallah xaqaygi xaq soo dhiguma lihi. Ani Aadan Bara soo dhiguma lihi. Ninka Chief Hasan ila doorta. Ninkaasayto wanaa gacanta waa soomo anigo soo nimo dooranahay, soo nimo dooran. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay hani barakeeyo, Ilaahay hani fixiyo. Aan guulaysta, noolaa. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Guulaysta. Doorashadan Ilaahay tu nabada ka dhigo, tu nabada ka dhigo, tu ummadda u soo baxaan rag iyo haween, ummadda u istaagaan, diintana u istaagaan, gobolkana u istaagaan. Wabilahi towfiiq.